Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada janalka wararka ee Nasiib Media. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee doorxulka ah xilligan taagan ee arrimaha siyaasadda. Waxaan il gaara ku eegi doonaa Madaxweyne Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gebi ahaanba qaadacay shirkii NCC ee Golaha Wadatashiga Qaran. Waxaan soo gudbin doonaa laba qodob oo muhiim amba saldhig u ah inay ka soo horjeestaan amba diidaan shirka. Hadda waxay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusii fashilmayo isku haynta madaxda dowlad goboleedyada. Horey Puntland iyo Jubbaland ayaa u maqnaa, maantana waa Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Maxaa ka jira inay diidan yihiin inuu shirka ama majliska uu ku sugan yahay amba fadhiyo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye? Waxaan sidoo kale soo gudbin doonaa kaalintan maqnaansho ah intee qaybood amba kaalinta uu ku leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka. Ma muuqataa mar kale in arrimaha socda ay nabad iyo nolol saamayn mug leh ay ku leedahay? Dhammaan weydiimahaas muuqaalkeena ayaan kaga jawaabi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa warar kale ee ku saabsan Odowaa Yuusuf Raage oo ballanqaad u sameeyey SSC Khaatumo dhisitaanka ciidan militari oo awood leh. Hadda wixii ka dambeeya SSC Khaatumo waxaa kor u sii kici doona awooddooda dhanka ciidanka. Waa guul weyn oo mar kale u soo hoyatay reer SSC Khaatumo. Warkan farxadda ximbaarsan ayaan muuqaalkeena sidoo kale kusoo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan hadalkii shalay ka soo yeeray guddoomiyaha degmada Kaaraan Farax Cadaani. Dubbo waa ay bilaabatay oo xalay wariyaal ku sugan magaalada Muqdisho ayaa baangado iyo bistoolada lagu weeraray. Waxaan soo gudbi doonaa xogta ilaa iyo hadda la hayo. Habeen saq dhexe in guryaha la isugu dhaco waa ay bilaabatay. Hadalkii ayuuna ka dhabeeyey Faarax Cadaani. Muuqaalkeen waxaan kusoo gudbi doonaa wararka ku saabsan arrimahan iyo weerarka lagu hayo wariyaasha ku sugan Muqdisho. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa daqiiqadaha fooda nagu soo haya. Balse haddii taa markii kugu horeysa, fadlan ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran oo subscribe channelka inoo saar. Sidoo kale ka qayb qaado faafinta wararkeenna oo like saar muuqaalka siina share garay. Haddii muuqaalkeena si toos aan u guda galno, magaalada Muqdisho maanta oo ah 5ta May waxa uu qorshe uu ahaa inuu furmo shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Shirkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomin lahaa, waxaana ka qaybgeli lahaa sida qorshe uu yahay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaar sida Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo weliba SSC Khaatumo oo markii ugu horreysay shirka inay ka qayb qaadato loo qorsheeyey. Laakiin shirka maanta dib u dhac weyn ayaa ku yimid, wax walbana way isbedeleen. Madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayay wararku sheegayaan in ay ka cagajiidayaan ka qaybgalka shirka. Xogta ilaa iyo hadda aan hayno waxay sheegaysaa in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed inuu diidan yahay inuu shirka soo fadhiisto amba u yimaado magaalada Muqdisho. Sidoo kale Galmudug ayaa la mid isaguna oo wax u dhow arrimahaasi diidan inuu kaga soo qayb galo shirka. Laba qodob ayaa ugu waaweyn waxyaabaha ay ku diidan yihiin inay shirka yimaadaan. Labadaasi qodob, qodobka ugu horreeya wuxuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo aan wax wada tashi ah, maadaama waddanku uu federal yahay, la samaynin madaxda dowlad goboleedyada ayuu go'aan qaatay oo ah inkastoo madaxweynaha dalka yahay, haddana wuxuu go'aansaday in uu SSC Khaatumo ka dhigo inay maamul gaar ah noqdaan, sidoo kalena inay ka soo qayb galaan shirka Golaha Wadatashi Qaran. Taasi waxay keentay marka inay ka gadoodaan aba diidan yihiin Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Qodobka ugu horreeya waa taas. Waxay diidan yihiin Firdhiye inay hal meel isku wada yimaadaan oo aayaha dalka ay ka tashtaan isaga oo maamul goboleed matalaya oo SSC Khaatumo la yidhaahdo. Waa Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Laakiin Cali Guudlaawe waa madaxweyne Hirshabeelle, isagu arrimahaas oo dhan uu ka madax bannaan yaho, waa uu ogol yahay in Firdhiye uu madasha joogo oo wax diidma ah ma uusan muujin. Laakiin Koonfur Galbeed iyo Galmudug way diidan yihiin. Sidoo kale waxaa jira xog kale oo aan helayno oo sheegaysa in labada madaxweyne uu saameyn ku yeeshay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha ama madaxweynihii hore ee dalka inuu kala hadlay arrimaha ku saabsan shirka iyo weliba xaaladaha siyaasadeed ee dalka. Horey waxay u kulmeen Lafta Gareen oo ay ku wada kulmeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Halkaasi shirka ay ku wada qaateen waxay kaga wada hadleen arrimaha siyaasadda iyo sida loo wajihi karo doorashada soo socota. Kulankooda waxaa la sheegay marka in Farmaajo iyo sidoo kale Laftagareen ay aad isku fahmeen arrimaha siyaasadda, sidoo kale Farmaajo in uu ku qalqaaliyey Laftagareen diidmada xisbi guud oo Xisbulxaakim la yidhaahdo in la dhiso, iyo sidoo kale in uu ka gacan siiyo doorashada soo socota oo uu noqdo una galo booskii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidaa daraaddeed sidoo kale waxaa la aaminsan yahay diidmada hadda uu muujinayo Laftagareen iyo sidoo kale tan Qoorqoorba inay aad ugu dhowdahay in arrimaha siyaasadda ee socota inuu ku lug leeyahay Farmaajo, maadaama labadan shakhsi ay ahaayeen laba ruux oo horey uu u keensaday, welibana uu ka shaqeeyey Farmaajo inay madaxweyneyaal ka noqdaan Galmudug, sidoo kale lafta Koonfur Galbeed. Marka Laftagareen iyo Qoorqoor arrimahaas ayay diidan yihiin, laakiin waxa ugu weyn waxay tahay SSC Khaatumo in maamul loo doorto ama maamul ay noqdaan oo loo magacaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu arrintaasi ka shaqeeyey isagoo aan la tashan. Arrintaas ay diidan yihiin ayay wararku sheegayaan. Shirkana sidaas ayuu hadda u muuqdaa in uu ku fashilmayo, maadaama ilaa hadda uu u muuqdo in uusan furmi doonin oo 5ta May la joogo. Inkastoo ay jiraan warar kale oo sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dadaalayo siduu shirkaasi u furmi lahaa oo uusan dib ugu dhici lahayn. Hadda waxaa socda arrimo ku saabsan qancinta madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug sidoo kale Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in tani ceyb iyo fadeexad ay ku noqon doonto haddii ay diidaan madaxdan dowlad goboleedyada oo ah shirka inay kasoo qayb galaan. Hadda waxaa la sheegay marka isagoo kaashanaya dad aad ugu dhow raggaas inuu kala hadlayo in arrimahan ay meel iska dhigaan oo arrimaha muhiimka ah ay ahdaafta shirka looga hadli lahaa in diiradda lagu saaro, oo arrimaha Firdhiye iyo sidoo kale SSC Khaatumo ay meel iska dhigaan oo aysan shirkan kaga baaqan. Qorshahaas ayaa socda. Saacadaha soo socda ayaan arki doonaa wixii dheeraad ee ka soo kordha, sida lagu xalliyo arrintan, guulna ay u noqoto in shirka uu furmo. Laakiin hadduu shirka uu furmi waayo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wajihi doonaa mid ka mid ah siyaasad xumadii lagu sheegayey oo ah isku haynta dowlad goboleedyada in ay weli noqon doonto mid sii laba kaclaysa. Puntland iyo Jubbaland ayaa ilaa hadda maqan oo aan xal loo haynin. Haddii Galmudug sidoo kale Koonfur Galbeed iyaguna ay meesha ka baxaan, waa afar dowlad goboleed oo muhiim ah oo miisaan leh oo meesha amba madasha ka maqan. Waan arki doonaa. Dhinaca kale waxaa wada kulmay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Kulankan wuxuu ka dhacay guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay Firdhiye, waxaana la sheegay in Odawaa uu halkaasi ku booqday amba uu ugu tagay. Inkastoo kulankoodu salaan uu u badnaa iyo sidoo kale booqasho, haddana waxaa jirta inay isku soo qaadeen warar ku saabsan in Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in uu SSC Khaatumo ay ka gacan siin doonaan, isagoo kaashanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhisitaanka ciidan militari oo awood leh. Waxaa la sheegay in ciidankan ay noqon doonaan kuwo maamulka SSC Khaatumo u gaar ah. Hadda sidoo kale waxaa socda qorshooyin ku saabsan dhisitaanka goobaha ciidanka ay deg lahayn oo saldhigyada ah oo laga dhisayo Laascaanood iyo sidoo kale magaalooyin kale ee ku hareeraysan amba ka agdhow oo ay ku sugan yihiin SSC Khaatumo. Sidaa daraaddeed wararku waxay sheegayaan marka in SSC Khaatumo haddii loo dhiso ciidan militari oo awood leh inay noqon doonaan maamul awood ahaan isku filan oo aanan u baahnayn Puntland, wajihi kara cadow weliba amba cid weliba oo soo wajahda. Marka waa guul kale arrintaasi in Odowaa Yuusuf Raage uu kaga farxiyo Firdhiye in ciidan militari oo kumanaan ah in loo dhisi doono, welibana dowladduna ay arrintaasi dusha saaran doonto oo ay kala shaqayn doonto. Waan arki doonaa iyadana ballanqaadkaasi Odowaa Yuusuf Raage sida uu u fuliyo iyo weliba saasaanta laga dareemo SSC Khaatumo deegaanadooda, dhisitaanka ciidankaasi, saldhigyada haddii ay noqon lahayn inay tababar helaan, welibana qaarkood waxaa loo ballanqaaday in tababaro dibadda ah loo diri doono oo ciidanka sidaasi ay ku noqon doonaan kuwo awood leh, welibana tababar xooggan haysta.